Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Etoobiya ayaa si weyn u qaadaadhigaya soo saarista gaaska iyo shidaalka qayriinkaha ee deegaanka Soomaalida laga soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani qorshe halisa u degaya Soomaalida, sidoo kalena rabaa in boqolaal qoys oo Oromo ah markani lasoo dejiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani indhaha ku haya deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada ugu nabdoon ee xilligani uusan wax dagaal aha ama jabhad hubaysan aysan ka jirin, markani waxa uu ciyaarayaa ciyaar la yaab leh oo dadka Soomaalida ah aysan fahansanayn, isagoo dhowaan soo saaray shidaalkii deegaankan oo in ka badan 80 sannadood dadka shacabka ay ilaashanayeen, dowladihii kala duwanaa ee Itoobiyana ay ku dhici waayeen in ay qodaan oo ay soo saaraan. Isaga ayaa noqday ninkii ugu horreeyey oo bartamaha Kaaluu kaga dhawaaqay in wejigii koowaad ee shidaalka uu soo saaray. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu rabaa in malaayiin Oromo aha uu keeno gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu maalgelin doono dhaqaalaha ka soo baxaya shidaalkan iyo sidoo kale warshadani bacriminta ee markaasi magaalada Goday. Haddaba daawadayaal, inta kharashaadka ka soo baxaya labadani warshadood ayaa lagu tilmaamay in guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ay wada anfici doonto, sidoo kale ay noqon doonto mid dhammaan nolosha dadka Itoobiyaanka iyo dhaqaalaha dalka wax weyn ka bedeli doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 1da bisha Nofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la sheegay laguna bogaadinayaa dhagax dhigga labada warshadood ee waaweyn oo noqonaya warshadihii ugu horreeyey ee guud ahaanba dalka Etoobiya laga dhagax dhigo. Waa warshadda sifaynta gaaska iyo sidoo kale warshadda bacriminta oo markaasi loo isticmaali doono wax soo saarka iyo beeraha iyo dalagga dabiicigaha ee dalka markaas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dhagax dhigay warshadda bacriminta oo ay maalgelinayso shirkadda la yidhaahdo Golden Concord Group iyo sidoo kale warshadda sifaynta shidaalka ee Goday. Warshadan Goday ayaa awood u leh, ayaa lagu yidhi, in ay soo saarto 3.5 milyan oo tan, iyada oo ka soo saaraysa shidaalka cayriin saldhigga markaasi la yidhaahdo Hilaal Petrol Station. Haddaba 3.5 milyan oo tan ayay soo saaraysaa. Waa markaasi cadad aad u badan oo markaasi horay aan looga arag dalka Etoobiya. Dhanka kale, warshadda bacrimintu waxa ay soo saari doontaa, ayaa la yidhi, 3 milyan oo tan sanadkii, iyada oo ka faa'iidaysanaysa gaaska laga helay Kaaluu iyo tuuba dheerarkeedu yahay 108 kilomitir. Mashruucan waa qayb muhiim ah oo ka mid ah istiraatiijiyadda Etoobiya ee lagu gaaray isku filnaansho dhinaca bacriminta iyo kordhinta wax soo saarka beeraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa furay marxaladii koowaad ee mashruuca Ogaadeen Natural Gas Project, kaas oo awood u leh inuu soo saaro 111 milyan oo litir sanadkii gobolka Soomaalida. Waxaa sidoo kale la bilaabay marxaladii labaad oo soo saari karta 1.3 bilyan oo litir sanadkii. Mashruucan waxa uu si weyn uu gacan uga geysan doonaa korontada, isaga oo awood u leh in uu soo saaro 1000 megawatt. Waxa uuna noqonayaa tiir muhiim u ah qorshaha dalka ee lagu doonayo isku filnaansho cunto, maadaama uu bixin doono walxaha muhiimka u ahaa saamaynta bacriminta, isla markaana uu taageerayo koronto soo saarista iyo howlaha markaasi ee la xiriira adeega korontada.
Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxaa la yidhi intii uu booqanayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxa uu ammaanay isbeddelka degdeg ahaa ee magaalada tan iyo booqashadiisii hore ee bishii koowaad ee isla sanadkan 2025. Kumanaan guryo oo cusub ayaa laga dhisayaa magaalooyinka kala duwan ee Goday iyo sidoo kale Qabridahar iyo sidoo kale Jigjiga. Waxaana la sheegayaa in dad cusub oo deegaano kale markaasi kasoo guuraya la keeni doono gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba warbaahinada dalka ayaa sidani maanta qoraya ee ugu afka dheer ee luuqadda Xabashiga markaasi ku hadla. Waxaana markaasi la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxau rabaa in dadka Itoobiyaanka, weliba qoomiyadda Oromada, uu uga faa'iideeyo wax soo saarka warshadani bacriminta ee deegaanka Soomaalida laga dhagax dhigay iyo weliba warshadda sifaynta gaaska oo gaaska qayriinka ee deegaankani Soomaalida laga soo saaro uu noqon doono kuwa markaasi anfici doona dhammaan ee dadka malaayiintaha ee dalkan Etoobiya ku dhaqan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in malaayiin qoys oo Oromo ah magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle markaasi lasoo dejiyo, kuwaasoo dibadejin loo samayn doono lana dejin doono inta u dhaxaysa ceelka Kaaluu ee shidaalka iyo weliba magaalada Goday. Waa sida qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu yahay, laakiin kuma baraarugsana dadka Soomaalida ah. Maamulkan dowlad deegaanka Soomaalidana ma aha iyaga kuwa saamayn haba yaraatee kule dhaqdhaqaaqa iyo weliba malaayiinta balaayiinta lacagtaha ee ka soo baxaysa ee ceelashana shidaalka iyo weliba warshadahani. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali xilligani waxa uu arkaa in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu nabdoon oo maanta farta uu doono uu ka qori karo, xataa dad mucaarad aha aysan joogin. ONLF ayaa mucaarad ugu dhoweyd, maanta ma ku sugna gudaha deegaanka Soomaalida oo dalka dibaddiisa ayay joogaan, iyaga oo xafiisyadii deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen laga xidhxidhay iyo sidoo kale xubnihii iyo mas-uuliyiintii jawxo ee gudaha ku jiray oo markaasi dhammaantood xabsiga loo taxaabay loona adeegsaday shaatiga madaxda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu badnaa oo deegaanka Soomaalida ka fuliyey waa in uu ku guulaystay in ONLF uu kala qaqaybiyo, qaybna markaasi uu gacanta isaga ku dhigo, halka qaybtii markaasi baadilka iska diiday ee xaqa ku taagnaana uu si weyn ula dagaalamay, qaarkood xabsiyada uu taxaabay, sidoo kalena dhammaan xafiisyadii degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka uu ka xiray. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani qorshayow halis ahaa ayuu u degayaa shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in sunta ka soo baxaysa warshadahani ee sifaynta shidaalka iyo sidoo kale warshadani bacriminta in lagu laayo, iyadoo sidoo kale dowladda Etoobiya aysan marnaba soo hadal qaadin saamiga iyo qoondada Soomaalidu ay ku yeelan karto. Sidoo kale dadkani suntani ay saameynayso wax magdhow ah in ay ku yeelan karaan iyo in kale aan weli sheegin. Waa waxyaabaha cajiibka, daawadayaal, dadkii usoo dhiigbaxay, usoo dhammaaday ee markaasi shidaalkan ilaalintiisa muddada dheer ay kusoo qaadatay in dowladda Etoobiya aysan waxba kala tashanin, sidoo kale aysan maanta wax magdhow ahaa ama ay u qabanayso dadka saameyntaasi uu ku yeeshay in aysan sheegin. Waa arrin markaasi la yaab leh oo u baahan in dib baadhis loogu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu arkaa in deegaanka Soomaalida uu yahay midka dhaqaalaha ugu badan ee dalka ee markaasi laga helayo, oo haatan iyo wixii ka dambeeya si toosa markaasi loo isticmaalayo. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida waxay noqdeen kuwo magac u yeel ah, sidoo kale saameyn muuqata aan ku lahayn waxyaabaha ka socda deegaankooda, ceelashii shidaalka ee markaasi lasoo saaray ee khayraadka dabiicigahaa, warshadda bacriminta oo noqonaysa warshadda markaasi ee wax soo saarka iyo beeraha ee markaasi deegaanka Soomaalida. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya horey ayuu u sheegay oo waxa uu yidhi waxaa jira cadow aanu leenahay, oo xilliyo kale oo uu ku soo laalaabtay deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay inuu isku ekaysiinayay nin mashaariicda kala gedisan ee magaalada Goday laga hirgelinaya soo booqanaya in uu yahay.
Laakiin waxa uu tilmaamay in uu u kuurgalayay shaqada shidaalka iyo halka ay marayso, isaga oo markaasi sheegay in cadowga ay dadka Itoobiyaanka leeyihiin markaasi indhahooda ay ka qarinayeen. Warshadda ee sifaynta gaaska waa warshad aad u baaxad weyn. Marka muuqaal ahaanteeda la arko ayaa waxa ay noqotay warshad dadka shacabka ay isweydiiyaan warshadda intaasi la eg xilliga la sameynayay ama kharashka intaasi la eg uu ku baxayay halka dadkii Soomaaliyeed ay jireen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si dhow ayay ula socdeen oo way ogaayeen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, oo ceelasha shidaalka weligoodba waa la isticmaali jiray, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ay ka qariyeen oo ma aysan u sheegin damaca Etoobiya iyo weliba shaqada markaasi ka socota gudaha deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka waxay ku baraarugeen oo keliya markii shidaalkaasi la soo saaray, warshadaasi xadhigga laga jaray, Abiy Axmed uu kaaluu kaga dhawaaqay in haatan iyo wixii ka dambeeya si toosa loo dhoofgeyn doono gaaska iyo shidaalka dabiiciga ah ee deegaankaasi Soomaalida. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaa ka daran in Abiy Axmed uu haatan dhulkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah uu sheeganayo, sidoo kale uu rabo in Oromada si tartiib tartiiba ugu gacangeliyo. Maalmo ka hor baarlamaanka dalka waxa uu ka hor sheegay in Diri Dhaba ay ahayd magaalo Oromadu ay lahayd, balse xilligii TPLF gacanta Oromada laga saaray lagana dhigay ismaamul gaar ahaa oo markaasi u dhexeeya Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Taas ayaa noqotay mid dadka shacabka ee Soomaaliyeed u cuntami weysay, sidoo kalena taariikhdii Soomaaliyeed lagu duminayo, una muuqday Abiy Axmed inuu qaadayo tallaabooyin uu ugu ibafurayo Oromada iyo in dhulka Soomaaliyeed markaasi ugu xalaaleeyo. Waxaana islahaaday Oromada iyo weeraradii ay ka geysanaysay gudaha deegaanka Soomaalida iyo qaabkii ay rabtay inay dhulballaadhsi u samayso iyo hadalka Abiy Axmed Cali, taas oo la ogaaday in Abiy Axmed weerar kasta oo Oromadu ay ku soo qaado dhulka Soomaaliyeed in isagu uu ka dambeeyey. Sidoo kalena lagu ogaaday in ciidankii militariga ee agaga xuduudka ku sugan ee loogu talagalay in amniga ay ilaaliyaan deegaanada Oromada iyo Soomaalida, halkaasina dagaalkii ka dhaca ay kala dhexdhexaadiyaan, in ay ahaayeen kuwa daawadayaal ahaa, iyagoo ogaa arrintaasi inay ahayd arrin siyaasadaysan oo dowladda dhexe ay wadato. Haddaba daawadayaal, qorsheewo halis ahaa ayaa markani Abiy Axmed uu maleegayaa. Oromadii ayuu rabaa in deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ahaa oo u soo raro si markaasi loogu naasnuujiyo shidaalka deegaanka Soomaalida ee lasoo saaray iyo markaasi warshadda bacriminta oo wax badan ka bedeli doonta wax soo saarka dalka, noqona doonta meesha dhaqaalaha dalka laga hago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Nabadgelyo.